Waa taa hablaheenni qaar ka midii ku dhiiranayaan in xeer ilaaliyo loo sameeyo hadday suuqa qaawanaan ku maraan. Ninkiisii keenshil haddaan xidha bay tidhi, waa in xeer ilaaliyo la helaa.
Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid a culimada Soomaalida ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta uu ku qabtay masaajid ku yaal magaalada Hargeysa si weyn uga hadlay dood maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn loogu hadalhayay, kaasi oo qabtay mid ka mid a telefishinada ku hadla afka Soomaalida, kaasi ay kasoo muuqdeen dumar ka doodaya inaan ragga qaba qoysaskooda aanay iman karin guryahooda, taa beddelkeedana ay rabaan in iyaga ay idan uga qaataan. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ayaa bulshada Soomaaliyeed uga digay in arrintan aan la dhayalsan, islamarkaana si weyn looga hortago.
Inan baa waxay leedahay ninkayga hooyadii gurigayga ma iman karto, waa inuu iiga fasax qaadaa markay imanayso. Cuquuqul waalidiinkii waalidku intuu ka ashkatoodo maxkamadaha uu la tiigsan jiray la xidhi jiray ayaa tiifiya lala soo fadhiisanaya. Hadda waa cuquuqul waalidiinkii oo ruuxa oo hadlaya. Ninka waalidkii inuu isaga leeyahay ayaanay garanayn. Nabiga calayh salaatu wasalaam nin baa u yimid reer miyi, wuxuu idhi carruur baan leeyahay, gabadhna waan leeyahay, aabbahayna wuxuu rabaa xoolahayga siduu doono inuu ka yeelo. Nabigu muxuu uga jawaabay? Anta wamaaluka liabiik baa nabigu uhi alayh salaatu wasalaam. Adigii xoolahaagaba aabbahaa baa le baa nabigu uri sal alay slam. Ninkan ay leedahay waa ninkaygay ku dhadhabayso inay hooyadii leedahay ma oga. Nin gebigiisaba la leeyahay ayay ku leedahay idan ha ii qaado, haiga fasax qaato. Waxay ahlucilmigu tilmaameen waalidku inuu ku tasarufi karo maalka ilmihiisa, inuu ku tasarufi karo. Bal culammadu waxay tilmaameen hadduu ilmuhu addoon leeyahay ama addoon, waalidkii isagoon kala tashan inuu xorayn karo, maalkiisa inuu sadaqad ka bixin karo isagoon weydiin. Maantana waxay marayaan ubadkeenni oo magaaladeeni dhexdeedii laga leeyahay inagoo daawanayna ninka hooyadii iima iman karto, waayo waa shar lugaynaya oo furitaanka islaamuhu sabab u yihiin. Markaasaa rag ragka ka mid ihi ay waxaa taageeraya leeya waa runteed. Waxaan u sheegayaa ragga iyo hablahaba, gabadhu nin way heli kartaa hadday kii hore iswaayaan, laakiin hooyadeed ma heli karto hadday iswaayaan. Ninku naagta hadduu furo iyo hadday ka dhimato iyo hadday iskaga tagtaba boqolaal la mida buu helayaa, se hooyadii hadday ka tagta heli maayo. Hooyooyinka lugahooda ayuu Ilaahay jannada yeelay, sida nabigeenu inoo sheegay sal alla alay wasalam. Jannadu waxay taallaa taxta aqdaami ummahaat baa nabigu sal alla alay slam, lugaha hooyooyinka hoostooda. War xaggeynu soconnaa? Xaggee laynagu wadaa? War dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii ma waxaanay inoo dhaleen? Xorriyatul qowlkii ma waxaan u dhalay? Ma waxaynu gaadhnay innaga oo yacnaa culimmadii nooshahay oo cuqaashii nooshahay oo waxgaradkii nool yahay oo dowladdeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennuba islaam yihiin, miyaynu gaadhnay inaynu aragno ubadkeennii oo cuquuqul waalidiin lugaynaya ah? Bal cuquuqiyo qofa ka warran oo hadlaya oo indhiyo dhegale, haddana weliba ismoodaya inuu saxsan yahay. Saa lala yaan lala yaabin, dee ra'yigeeda cabiraysaa, ra'yigiisu cabirayaa. Waa lafdi ereygani, waa erey imika dadku ay moodaya in wanaag looga jeedo, laakiin baatilka u ah. Hoy, ha la yaabin aragtidiisuu hadlee, ha la yaabin garaadkeeday hadashee. Waxaa lagaa dilayaa damiirka. Waa irbad qofka marka la qalayo waa la suuxiyaa, intaan akhlaaqda lagaa siibin waa lagu suuxinaya marka hore, si dareenka iyo dhadhanka iyo damqashadu kaaga tagto. War fadhigaa fadhi ha looga noqdo, haddaan karintaa laga guurin buu yidhi, walla inay goroyo heeriyasani ka soo dhici. Waxaa haddaan la joojin oo waxyaalaha aan dadka laga wacyigelin oo ubadkeenna aynaan kor iyo hoos wax ugu sheegin, waxaa ka weyn baa iman doona. Qolyaha miidiyahana waxaan ugu nasteexaynaya Ilaahay daraaddii, war Ilahay idinka baqa, war shilimaan yaroo idinka soo gelaysa ha eegina afar erayood sii dayseen. Ogaada inay jirto maalin aan la soo noqonayn. Adduunyadani waxay leedahay xilli, aakhirase xilli ma laha. Adduunyadani xilli ay dhammaatay leedahay, aakhirase lagama dhammaanayo. Maalin baa iman doonta waryihii wanaagsanaa ee doodaha qaban jiray ee hablaha hibadooda iyo maaragtay waxa weeyaan haldoornimadooda muujin jiray ee waxaa faanka moodayey ee markuu soo maro goobaha la fadhiyo ee lagu kulmo aadka lagu sare kici jiray, maalin baa jirta laba go' oo cadcad inta lagu maro la odhan doono meydka ka baydha, Arwaryaha wanaagsan ka baydha xataa maaha, war meydka ka baydha, war hilbaha soo dhiib, meydka hore u aasa. Godkaa madowna waxaa kugu sugaya camalkaagii. Inantii aad hibadeeda soo saartay iyo inankii haldoornimadiisa aad ka shaqaysay kuu raaci maayo qabriga. Xataa 10 daqiiqaan la sii joogayaa, saaxiib baanu ahaynoo odhan maayo. Marka aakhiradaada dhowro, dadkaaga iyo dalkaaga ha dhaxalsiin dhaqan xun, ha u noqon albaab shar, ha u noqon ummadaada, ha noqonin mid ummaddiisa usoo jilaabo dhaqamo iyo akhlaaqiyaad xun. Noqo qof lagu daydo oo wanaagga lagaga daydo. Noqo qof markuu maqan yahay la tabo. Noqo qof calaamad u noqda wanaagga, astaan u noqda iyo sharafta iyo karaamada oo qofa noqo. Taasay ku jirtaa guushaada aakhiriyataada adduunyaba.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.